Labada aqal ee baarlamaanka dalka oo dood adag ka yeeshay qodobada cutubka afraad ee dib u eegista dastuurka dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in howlgallo oo ka dhan ah argagixisada ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo guddiga xabsiyada ee golaha shacabka oo gaadiid ku wareejiyay xabsiga dhexe ee tirada askarta Israa'iil looga dilay Gaza oo sii kororeysa. Waa hagaag daawadayaal, iminkana warkii oo dhan. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo dood adag ka yeesheen qodobada cutubka afraad ee dib u eegista dastuurka dalka. Waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Kulanka wadajirka ee mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka oo lagu sii ambaqaaday ka doodista qodobada cutubka afaraad ee dib u eegista dastuurka, waxaa maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay si rasmi ah u bilaabeen ka doodista madaxyada saddexaad iyo afaraad ee cutubka afaraad oo ka hadlaya axsaabta iyo guddiyada doorashooyinka.
Marka shaqada doorashada la galo, way ballaadhan tahay hawsha guddiga doorashada ku soo baxsanaysa. Marka xarunta oo operation hoolkii ah lagaga tago saddex komishineer ugu yaraan, tirada soo hadhay waxay u baahan yihiin gobollada inay u kala baxaan. Marka waxaan aaminsanahay 15 in shaqada taallaa ay ku yar tahay. Labadii guddi ee la isku daray ee guddida xuduudaha iyo guddiga doorashooyinku 9 iyo 9 bay ahaayeen. Halkaasi waxay noqonaysaa 18. Si tiradu ayna u noqonin, aynu ka dhigna 19. Marka waxaan qabaa in guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo soohdimaha laga dhigo 19 xubnood. Beelaha Soomaalida caban doonana xal bay u noqonaysaa, waayo shan iyo shani siday ku imanayaan imakaba waynu iska sii garanaynaa. Sagaalka soo hadhay ha la isugu dheeli tiro matalaadda guddida qudheeda ay ku yeelanayaan.
Qodobka 55aad oo xisbiyada, waxaan u malaynayaa guddigu hal eray buu dhaafo ah: xisbigu waa inuu cilmaani ahaado. Inuu ereygaa guddigu dhaafaan u malaynayaa, sababtoo ah waxa meeshan ku yaalla dhammaantood waa xuquuqul insaan iyo maaragtay. Hadda xarafka C haddaad fiiriso, waxa ku yaalla waa in la adkeeyo xuquuqda insaanka iyo maaragtay human right iyo waana garanaysaan waxa ka dhalanaya. Mar haddaad maqasho xuquuqda insaanka oo shareecada lagu darin oo aan lagu darin maxay ay tahay dhaqankanaga, waxa ka dhalanaya waa garanaysaan. Waxaa soo gelaya in xisbiga ninka hogaaminaya uu noqdo ninaan diinta muslimka haysan. Waxaa ka dhalanaya inuu noqon karo maaragtay nin aan maaragtay hadduu doono dadkii la sheegayay ah LGBT-gii ah. Waxaan leeyahay xisbigu inuu dhammaa hoos u fiirsho shareecada islaamka inuu ku soo daro meeshaan inay buddhig u ahaato xisbiga ninka furanaya xisbiyada. Anigu kuma arka hal meeloo sharciga islaamku ku qoran tahay shuruudaha lagu xiray ninka xisbiga furan, qofka furanaya, wiil iyo gabarba.
Anigu waxaan qabaa shacabka inay soo doortaan xildhibaanada, madaxweynuhu inuu baarlamaanka doorto, madaxweynuhu inuu ku-xigeenkiisa asagu doorto. Madaxweyne iyo ku-xigeen ay shacab soo doorteen waxa ay ku heshiin karaan waa ma garan karaan, anigu waa isku awood markaa ma qabo.
Meeshan waxaa ku qoran qof kasta oo uu ka mamnuucay xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofka xeerka Jamhuuriyadda uu ka mamnuucay shaqadana waa inaad noo soo caddaysaan xeerarka mamnuucay iyo meesha uu ku mamnuucay. Halkan waxaan ka hadlayaa farqadda 61aad oon kusoo dhammaynayo: muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waa 6 sano oo hal mar aan dib u cusboonaysiin lahayn. Meeshaan qodobkan qodob cusub aa kusoo qorteen, faallaad kusoo qorteen. Guddiga waxaan ka codsanaya intay soo istaagaan dad badan oo ani ila midan oo ay ka hadli doona ma fahmin. 3 sanaa laga qaadayaa, saddex baa loo cusboonaysiinayaa, dowlad goboleed baa keenaysa. Meeshaan inaa horta noo sheegtaan oo noo sharaxdaan waan ku rayn lahaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in ka doodista madaxyada saddexaad iyo afraad ee cutubkan afraad lasoo gabagabayn doono kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Arbacada ee soo socota.
Berri waxaan idinka codsanayaa subaxa hor in la yimaado berri inaan maaragtay doodaan inaan gebagabaynaan ku dadaali doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay howlgallo cusub ay ka bilaabeen oo ka dhan ah argagixisada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka sareeye gaas.
Maanta howlgalka meelo badanaa looga jira. Waad ogeydeenaan u malaynaa dhinacaan la yidhaahdo Xamar ilaa Marka iyo Jilib Marka ilaa laamigii namber 50 iyo mataqaanaa isheeg namber 60, dhulkaasoo dhan waa laga saaray Shabaabka. Haddana saaka waxay ka bilaabatay Afgooye iyo Balcad, Jowhar oo ay kasoo dhaqaaqayeen ilaa mataqaanaa Wanlaweyn iyo saas loo galana waa dagaalkaas waa socona. Marka waxaan rabnaa dalkan haddaan cadowga kala baxno, dhaqaalo qof la weydiinayo male. Askarigu siduu maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo. Guuleystaan idin leenahay, waana mahadsantihiin. Waajibkiin aad gudateen aan laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad leedihiin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto. Ama mataqaanaa iyaga u adeega yay wax idiin sheegin, yay idin cabsi gelinin, wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in Shabaab dalkan oo uu harayo. Uma harayo dalkan Shabaab, waddankan waa ka dhammaanaa, weliba waqti aan dheerayn ayuu ka dhammaanaa. Marka dadka waxaa akhrinaya oo faafinaya fikirka Shabaab yac iska dhaha, warkoodana ha dhegaysanina. Hadduu yimaado maanta war Shabaab waa ogtihiin 100 isla socoto meel tagta miyaad weli aragteen? Laakiin lagama yaabo intiinaanoo indhiinu shanta yihiin, hadday yihiin 200na in idin soo weeraraan, ma idin soo weerar karaan. Marka waa gaadmo, yaan la idin gaadin. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guul.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo guddiga xabsiyada ee Golaha Shacabka oo gaadiid ku wareejiyeen xabsiga dhexe ee Xamar. Mar kale waryahan Ibraahim Guudle Isaaq ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaari nooca baska waxa ay ku wareejisay guddiga gaarka ee xabsiyada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana guddigan uu isna ku wareejiyey gaarigan taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Madasha wareejinta gaarigan baska ah oo ay ku sugnaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, guddiga gaarka ee xabsiyada ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa uu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxa uuna ka mahad celiyey gaarigan maanta lagu wareejiyey.
Waan idiin mahad celinayaa ciidanka asluubta oo dhan, dhammaan waa idiin mahad celinayaan, waana inku farxayaan gaadiidka aad nagu soo wareejiseen. Iina waxaad arki doontaan asagoo qurux badan oo shaqaynaya oo wixii loogu talagalay shaqadii wada. Ilaahay idankii ma noqon doono kuwa maaragtay inta lagu wareejiyey iska dhex fadhiista, ma noqon doono. Meesha hadda uu taagan yahay waxaan ku saaraynaa, aad ogaan doontaan shabaqi, waana sidii maxbiista loogu qaadi lahaa. Haddaan doonno shabaqna waa saarayna, ciidanna waa ku qaadanayna. Taasi saasaa u ogaanaysaan codsigiinni aad sheegteen oo ay gabadhuna inka ballan qaaday wasaaradda gaadiidka, annagana qaybtii nooga soo aadda waa fulinayna.
Xogayaha guddiga gaarka ee xabsiyada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Barako, iyo guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Bashiir Maxamed Americo ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Codsanay inay baskaasna siiso, way ka soo jawaabtay. Waxaa kaloo annaga codsiyo iyo baaqyo ah u dirnay hay-ado iyo institutiono kale, wasaarado kale iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah hay-adaha kale, wasaaradaha kale codsiga ah u dirnay iyo gobolka Banaadirba inay ka soo jawaabi doonaan, si dhaqsi ah loogu soo jawaabi doono. Xabsiga qof walba uu ka dherigsan yahay, taariikhda la dhisay waa 120 sano ku dhowaad, tirada maxaabiista ku jirto, cariiriga ka jiro, dhibaatooyinka ka jiro, firaash la'aanta, wax dhan. Marka insha Allah baaqiga wuxuu ku wajahayaani in hay-adaha kalena ay sida wasiir Wasiiradda uga soo jawaabtay, wasiiradda gaadiidka iyagana uga soo jawaabi doono. Khaasatan gobolka Banaadir waxaan si kaliya laaba uga codsanaynaa, baahi badanaa ka jirto, maxaa la dhahay guddoomiye, xabsigana wuxuu ku yaalaa gobolka Banaadir. Waxaa lagaaga fadhiyaa insha Allah ballamadii aan naga qaaday inaad ka soo jawaabi doontid insha Allah.
Ciidanka asluubta waxay gacanta ku hayeen 2600 ka badan oo maxaabiis oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo u baahan dhaqan celin, oo u baahan daryeel, oo u baahan imkaaniyaadkii in loo dhammaystiro. Wax qof bini'aadam wuxuu u baahan yahay waxbarasho u baahan, caafimaad u baahan, gaadiid u baahan, cadaalad u baahan, garsoor u baahan. Guddigaana intaasuu dhisan yahay. Wasaaraddu waxay ka mid wasaaradihii aanu tooska u weydiinay inay gacan ka geystaan daryeelkaa isaga ah. Waxaan aad uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba Wasiir Fardowsa oo iyadu volunteer garaysay, annagoo weydiinba tiri anigu waxaan keenaya baskii lagu qaadi lahaa maxaabiista, maxkamadda lagu geyn lahaa, lagu soo celin lahaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Fardowse Cismaan Cigaal ayaa sheegtay in gaarigan baska ah wax badan u tari doono taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Halakan waxaan rabnaa, mudan guddoomiye jenaraale, inaan ku wareejino bas ay naga codsadeen guddiga baarlamaanka ee xabsiga markay baahiyaha soo aruuriyeen ka jira xabsiga. Annaga wixii nooga soo aaday gaadiidka wuxuu ahaa in aan keenno bas maxaabiista lagu qaado, shabaqle laga dhigo ama sidii kaloo loo isticmaali karo loo isticmaalo. Asagii ayaan soo diyaarinay oon rabnaa inaan maanta wareejino. Waxaan rabnaayoo kale in la xuso wasaaraddu horay ayay basas sidaan oo kale ugu wareejisay. Baskaa meesha yaallaa ka mid ah laba basoo hore ayaan hore loo siiyey, maxaa la yidhaahdaa, taliska iyo xabsiga. Maantana kii saddexaad ayaan siinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay u adeegi doono baahiyaha loo soo codsaday.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda gaadiid waa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ceelbiyood waxa ay ka hirgelisay deegaanka Caweer ee gobolka Mudug. Waryaheena waa gobolka Galgaduud, waryaheena Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Ceelbiyoodka deegaanka Caweer oo u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Godinlabe ee maanta la furay waxaa fulisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda acmaasha khayriga ee Cumaan iyo Galmudug. Injineer Axmed Lenta oo fuliyey mashruuca dhismaha ceelka ayaa maamulka iyo bulshada deegaanka uga mahad celiyey siday ula shaqeeyeen kooxda farsamada muddadii hawshu socotay.
Maanta waxaa sharaf noo ah anagoo oo xarag jareyno ceelkii oo Caweer. Ilaahay mahad u sugnaatay. Maamulkan si wacan oo nala shaqeeyey, maasha Allah. Guddoomiyihii waa kina, odayaal dhaqameedyadiina waa kuwaan, hablihiina waa kuwaan. Waxay naga sheegtaan ma jira, annagana waxaan ka sheeganayna male. Aniga waxaan ahaa injineerkii dhismaha fuliyey. Si sharaf iyo nidaam aan ugula soo dhameey, waqtigaan ugu talagalayna waa ku qaadanaa, waa ku mahadsan yihiin maamulka iyo deegaankaba. Maanta waxaan ugu tagnay biyo iyo balebale.
Guddoomiyaha deegaanka Caweer Gurxan Caweer Cali, Doctor Ayuub Cabdulqaadir Cabdulaahi iyo Zakariye Shariif Axmed, agaasimaha wasaaradda ganacsiga Galmudug, ayaa bogaadiyey mashruucan waxtarka weyn u leh bulshada deegaanka.
Aan uga mahad celinaynaa ceelkaa dadkii soo dhiibay oo meeshaas aan 24 kilomitir aan biyaha aan uga soo qaadi jirnay, fuusada biyaha $1 iyo $1.50 noo keentay iyo dadkii juhdiga geliyey oo islaamka ahaa aan uga mahad celinaynaa. Mahad ha naga gaarto, salaam ha naga gaarto. Waa soo dhoweynaynaa ceelkii injineerkii dhisay iyo odayaashii iyo kulle dumarkii waa wada joognaa. Ilaahay mahaddaas ha idin gaarsiiyo, aakhire iyo adduun ka liibaana, ka barwaaqooba. Waa xafidaynaa ceelka sidii lakuu sheegay, ceel lakuu sadaqeeyo weeye, sidii muslim lakuu dhimana wuu sadaqaynaynaa. Ilaahayna waa maqlaa.
Anigoo ku hadlaya afka dadka deegaanka, aadna uga mahad celinaya maanta inaan helno mashruucan ballaaran ee ceelka biyihiisa iyo agabkiisaba wata. Wax aad iyo aad loogu farxo waaye, dadkuna ay ku diirsadeen. Sida arki kartaan, dumarka iyo caruurta iyo odayaasha deegaanka ka soo wada qayb galay maanta waxay ku diirsanayaan dhulkan ay deganaayeen oo maanta munaafacaad mar labaad u yeeshay. Awalna munaafacaad deegaan u lahaa, maantana wuxuu u leeyahay munaafacaad wax soo saar.
Iyo biyo intaba. Waxaan leeyahay sadaqa kheyriyaad ah ayay hay-adda Cumaan Alkheyriya meeshaan ka qabatay. Sadaqadaas Ilaahay ha gaarsiiyo dadkii muxsiniinta ahaa ee soo baxsaday.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda tan aadka u quruxda badan oo xarig jarka ah ceelka deegaanka Caweer. Aan ogeyn baahi weyn in loo qabo deegaanka inuu ceel helo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii gacanta weyn ka geystay oo ugu horeeyaan Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Kheyraadka Federaalka, Cumaan Alkhayriya, xildhibaanka federaalka ee Soomaaliya nagu matala Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, dowladda Galmudug, dhammaan qof walba oo gacan ka geystay. Waxaan idin leenahay mahad haniga gaadho, shaqo fiican ayaa qabateen, bulshadiina maanta waxay haysataa biyo.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
In ka badan 100 qoys waa in ka badan 1000 qoys oo danyar ah ayaa maanta deeq raashin ah lagu qaybiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Siraaji Isxaaq ayaa warkaasi inoo soo diray.
In ka badan kun iyo dhowr boqol oo qoys oo danyar ah ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo magaalada Baydhabo ay soo gaarsiisay saldanadda Cumaan, qaybna ka ah gargaarka boqortooyada Cumaan ay ugu talagashay Soomaaliya sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan. Raashinkan oo ka koobnaa noocyada qotol daruuriga ayaa waxaa ka faa'iidaystayaasha laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo, waana qoysas si aad ay u saameeyeen abaarihii sanadadii dambe kusoo noqnoqonayay dalka ee ay sababeen isbeddelka cimilada. Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, wakiilka raashin gaarsiinta gobolada dalka ee dowladda Cumaan, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahiyey tirada qoysaska danyarta ee maanta ka faa'iidaystay raashinkan ay ku qaybinayaan magaalada Baydhabo iyo qorshayaashooda maalmaha soo socda ee raashin gaarsiinta dadka masaakiinta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan maanta Ilaahay noo fududeeyey inaan soo gaarno degmada Baydhabo. Waxaan halkaan fadhiya dadkaas masaakiinta ah oo barakacayaasha ah oo ka faa'iidaystay raashinkii bishii barakaysano Ramadaan iyadoo lagu jiro, raashinka ka yimid dowladda Cumaan oo sanadlaha ahaa oo bisha Ramadaanka aan soo gaarsiin jirnay ayaa maanta soo gaarsiinay. Waxaa ka faa'iidaystay kun iyo dhowr boqoloo qoys oo halkaa fadhida. Waxaa ku xigi doonaa agoontii iyo dadka dhimirka laba iyaguna. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aad iyo aad si fudud Ilaahay noogu fududeeyey oo ay ka faa'iidaysteen dadka u baahnaa oo tabaalaysan oo masaakiin ah oo aad iyo aad ugu baahnaa. Raashinkan wuxuu ka yimiday boqortooyada dalka Cumaan. Sanad walba bisha Ramadaan waa ka yimaadaa boqortooyada Cumaan iyo shacabkeedaba. Waxaan leenahay Ilaahay waxaa waaye haydii jazeeyo dadaalka iyo garab istaagga ummadda Soomaaliyeed aa u samaysiin. Iyaguna duco iyo taageero idin garab taagan yihiin, waa idiin ducaynayaan. Jazaakum Allahu khayr. Dhammaan maamulka degmadana waa mahadsan yahay sida hufan oo sharafta leh oo u soo xulay dadkii masaakiinta ahaa oo mudnaa oo aad iyo aad ugu baahnaa. Ilaahay mahaddiis. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Boqortooyada iyo shacabkeeda waa u mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waa idiin ducoyhayaan, abaal badanna waa idinkaga hayaan. Jazaakum Allahu khayr.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Munaasabad lagu ciidsiinayo ku dhowaad 100 caruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa lagu qabtay xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Waryaheena Sumaye Cabdiqaadir ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Barqab, oo ka wakiil ah hay-adda gargaarka asaasiga ah ee Akram, ayaa ku dhawaad 100 caruur ah u qaybisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen, iyagoona gargaarkan ku wareejiyeen agaasimaha xarunta agoonta Boondheere, Marwa Nuurta Cadow. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Barqab ayaa ka warbixisay gargaarkan ay ku wareejiyeen xarunta agoonta.
Maanta waxaan joognaa aniga Maxamed wiilkayga xaruntii aan wada joognaa agoonta. Sanadka hore waa kuwa ciidsiisay, mar alle markuu soo galay hadda way u sabcinayeen. Waxaa la yidhaahdaa bini'aadanka wax la abaal gashado dadka ugu wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay dareenkiisa iyo wixii ku kallifay iyo sababaha asaa noo sheegi doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa xaruntan 1150 gabdhood ayaa dhigata oo agoona oo qaarkood ay rajo yihiin. Waxaan u malaynayaa waa carruur Soomaaliyeed, 4.5 kuma fadhiyaane, magacay ka midaysiin waxay tahay xarunta agoonta.
Maxamed Cabdi Ibraahim, gudoomiyaha Akram Foundation, ayaa dhankiisa xusay inuu mar weliba ay u taagan yihiin sidii ay uga farxini lahaayeen caruurta agoonta ah.
Safar dheeraa soo galay, waxaa imaada Muqdisho. Waxaa u imaadana waxay tahay oo keliya inaa ilmahaas aan ka farxino ciiddooda. Maanta intaan imaanay waxaa ila soo shaqeeyey rag aad u fara badan, asxaabteeda ah, Atlanta, Georgia ay ku nool yihiin. Haddaysan ayaka ila shaqayn lahaynne, barnaamijkan quruxda badan maanta meeshaan maysan ka dhaceen. Marka ayakaa rabaa inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin. Wixii aad soo aruurinay, haddaan isku tagnay wixii aan soo aruurinay, maanta quruxdan iyo ilmahan faraxsan waa u wada jeedin dhammaantood. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo asxaabteeda, maxay ahayd, Muqdisho joogaan, tiimka Muqdisho. Laba tiimaana, tiimna Muqdisho ay joogaan, tiimna waxay joogaan Maraykanka. Markii hadal badan ma dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan ballan qaado next year, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidda kale. Maanta 100 ilmo oo agoon ahaa inta ku ciidsiina, laakiin waxaan rabnaa inaan ballan qaadno inay tirada aan kor u qaadno ilaa ay 300, 400 aan gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha xanaanada carruurta ee Boondheere, Marwe Nuurta Cadow, ayaa uga mahad celisay mas'uuliyiintii soo gaartay halkan oo ka farxiyey carruurta agoonta ah ee aan haysan dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Deeqdan ilmahaas 100-ka ah loo labisayo ee gabdha iyo wiilalba loo soo adeegay, inaa yidhaahdo waa mahadsantihiin. Wax walba aan dhihi lahaa waxaa tiri Maama Jawaahir, maamada caasimadda. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo keliya inaan idhaahdo jasaakullahu alkhayr, Allah idin jiseeyo. Qof walbana casharay u tahay waxa meesha ka dhacayo. Maanta 100 haddii wiilkeena iidsiiyey, qof kalena ay 100 iidsiiso, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Qof ay 50 iidsiiso, qof ay 200 iidsiiso, qof deriskiisa agoonka ugu dhow ay ciidsiiyo, NF way nagu filan tahay.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, iminkana akhbaaraadka dibadda. Tirada askarta Israa'iil ee looga dilay Gaza oo korortay. Waryaheena Maxamed Rooble ayaa qodobkaasi inoo haya.
Korortay ee looga dilay dagaalka Gaza, sida laga soo xigtay saraakiil military. Askarigii 251aad oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa lagu dilay dagaal maanta ka dhacay waqooyiga Gaza. Tiradan ayaa maalinimo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa, iyadoo la aaminsan yahay in Israa'iil qiranayso ama qarinaysa idhaahda khasaaraha soo gaara ciidankeeda ee dagaalka ka wada Gaza. Weerarka ka dhacay dhanka waqooyi ee Gaza ayaa lagu sheegay in askarigan lagu dilay, kaasi oo ay qaadeen xogaga Xamaas. Israa'iil ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii tegay, kadib Xamaas dagaal kadis ah ay ku ekeysay koonfurta Israa'iil, waxaana lagu dilay 12,000 oo ruux, halka in ka badan 250 kalena ay qafaasheen, kuwaasi oo hadda intooda badan gacanta ugu jira Xamaas.
Daawadayaasha qiimaha inaga mudana, warkii caawa waa naga intaa. Dhammaanteenba waxaad leenahay Rabadaan Kariim.